Waayahay guuldayaal haana soo bahaana lundoorkan haanku door kuran kolko kala ka dhawaada lundoorka fidsan. Ciidamada ammaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo deeq xoole la ka wareejiyay. Aweys Bashiir iyo faahfaahinta warkaasnin haay.
Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay uu soo hogaamiyay Maxamed Ibraahim Laysamo, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, saraakiisha iyo deega hoole iyo ka wareejiyeen ciidamada ka sugan furmo hore ee dagaalka ahaana soo amniga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay si weyn galanta ka hayaan. Howlagan iyo ka wareejiyeen saraakiil iyo ciidamada shalgadiisan ee ku sugan jiido hore ee dagaalka yeelanka talagal in laka dhiirigeliy si ciidamada iyo kasii sugnaadaan deegaanadaas. Anka horeyntii gudoomiyaha degmada iyo uusaa sheegay inay arantan iyo unku dan leeyiin sidii la dardar geli lahay garab surmowka ciidamada.
Geega ma bahdernay maamulkan iyo saraakiishan difaaca hore Ugaarey, harada Ugaarey, haradan oo Ugaarey hadda laku suubi jiida hore yahasiin haboogani may basin sheegnay 7 neef eringe moraalka inti ka dhisataan geeg marag dhantan yasiinka sheegnay. Insha Allah haradaas oo doynunay ore oo laku suubi iyo haradan difaacan ate may larahayuse madaxda haddana marka sugaan haradaas may doynunay baay burjaadka laku suubi may fadaane inta ka difaan hoob ilaahayar boogasho siinka koyni iri surintin doogma siinka badiyana.
Dhanishay gudoomiye xigeenka amniga iyo salamida saraakiil meelo ka duwaadeen iyo sheegeen in ciidanka faraxsan yihiin howlagan iyo geeka deersiiyeen ciidamada sugaayan amniga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Dhalinyaro salaamantiin, askar wali inta roogda salaamantiin, salaan kadib meel walba dadaalka una danta ku muujiyahayn jiraley dadaalkaas way fadaane balle indiin gobolka Baay ilaa ii dhahdun Buura Kabi dhahdun wali ka jira may fadaane dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii handhagaagday Baay burjaadan koyto hiradii lamaad inta lagu suubiyo tan hadda inta askartuun iyo inta roogda ugaariya la ree askartii geeg iyo wal irin iyo wala in sheegni. Insha Allahu taala dadaalka meel walba ma fadhiina Buura Kaba askartii roogda daraawiishta Koonfur Galbeed shaqeeyahay.
Wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Marka hore dhalinyara siin salaagni hasiin boogani moraalkana geega tiif waay eringa gooraysan may rajeena ini moraalkin kasii fay lahaada ini dowladda walwalba saani lanka baahanay ini mudun ununa diyaarayna na araga hayta dowladda silaylan dareere bisgeedii dhulkuunta duurka lasla gala ma may larahay magaalo ma isla roogan intun diyaarsagna dowladdana na araga hayta intaan ka bahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyaha saldhig eedeeda umahadsanyiin booqashadii waxna boogdeen. Haradun mayba kumid ataa waxyaabaha unun aasaasni difaaca haradaas Baay Burjaad howlgalka qeybkato si jidkun lagu furo lahaay oo dhaqdhaqaaga dowladda hata bilaawtiya mayla raais number 1 keeno ununa maamulka mayba kama hadnagaana sidiyo haneen boogdeen mar walba niila jiran makiinyaalka inta una kusuubsani walwalba iyo ninsheenen iyo salka dhulka nin dhike haddana niila daba roogan naf i maalba mayba lena eedi eeda aan mahadsantiin. Maamulkana iyo saraakiishan oo isku duuban waliba sugahayne horaan dhagaaga hadda may roogna dooyadii Ugaari afshe hore roogna haradaana meela kusuubsanta tanba iyo ilaa ragahay walinin dhimana dhimaastara doona insha Allah. Mayba lena maamulka eed iyo eed aan mahadsantiin mar walba.
Aweystimo wartar Karlaadi, Baydhabo.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo xukuno shala duwan karidii rag ka eedeysan ay tahriibiyowka dhalinyaro Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaanya geedka ka dhawaaqay xukuno shala duwan oo ayaa maxkamadda karidii 7 qof oo ka eedeysan ay tahriibiyowkii ka ganacsadowka dadka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta oy taariikhdu taha 29-ka bisha afraad 2025-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1557/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Maxamed Jimcaale Raage ina Maryam Cali Jimcaale, 62 jir, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna eedeysan qodobada 456 oo lala akhriyay qodobka 45, lala sii akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshiid, kuna eedeysan qodobada 456 lala akhriyay 45, lala sii akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyay 71 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45 oo lala sii akhriyay qodobka ku eedeysan qodobka 250 lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyay qodobka 39aad fikradiisa labaad xarafkiisa ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. Afar, Ibraahim Cabdi Ibraahim ina Binti Abuukar Iimaan, 24 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bannaankana ku jooga damaanad. Shan, Waliid Cabdallah Abuukar ina Hudaa Xasan Daahir, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. Lix, Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune, 21 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Todoba, Mubaarak Maxamed Xasan ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Warta Nabadda, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, qodobada 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka baabi'isay damaanadii uu bannaanka ku joogay, waxayna si toos ah ugu celisay xorriyaddiisa. Labo, waxay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale eedeysanaha maxkamaddu ku weysay, eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamed Jimcaale Raage ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xariga. Shan, waxay eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyay 45, lala sii akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku weyday, maxkamaddu eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamuud Cali Maxamed ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdiwahaab Nuur Mahdi ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu ku weyday eedeysanaha qodobka sifaalaha dembiga cusleeya ee ah 39 faqradiisa labaad xarafkiisa key ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela. Iyo sidoo kale lacagaha ay ka qaadeen inay bixiyaan Sahre Jimcaale, Sahre Xaashi Jimcaale oo ay ka qaadeen lacag 5,000 oo dollara; labo, Muxidiin Hambar Calasow oo ay ka qaadeen lacag 10,000 oo dollara; iyo Aadan Xasan Cali oo ay ka qaadeen lacag dhan 5,500 oo dollar. Waxay baabi'isay dhammaan damaanadihii ay bannaanka ku joogeen eedeysanayaasha kale ah Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Waliid Cabdulaahi Abuukar iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afaraad 2025. Wabilahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda umuuro bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ku qeyb galay shirweynaga hal abuurnimada Afrika, Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo Fiiriye.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, iyo magaalada Addis Ababa ku qaybgalay shirweynaha hal abuurnimada Afrika sarasmeen usan daafur ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, mudane Temesgen. Shirweynahan iyo weliba dareere doona 3 maalmood, 28-ka ilaa 30-ka Abriil 2025. Weliba ku qaybgalay wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kale wasaaradaha shaqada iyo horumaryowka xirfadaha dalalka Afrika. Weliba diiradda laka saaray sidii lin horumari lahaa xirfadaha hal abuurnimada iyo weliba ganacsiga, taasoona qeyb muhiima ka hirgeliyo himilooyinka horumarineed ee sanadkan. Maalmaha dadareega weliba wasiir Yuusuf iskulamo luwaalada doona wasiirada wasaaradaha shaqada dalalka Afrika, usoona sidoo kale ku qeyb galahay dood cilmiyeed iwaanji eeyi karti iyo weliba xirfado cusub si lin horumari hal abuurayaal iyo weliba ganacsatada Afrika. Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Guuladayaal, weliba banudartan warkii haminimo horseelka Arlaada. Akhbaaraadka banaankan u diirahayn way baa ku mid ahaa qarax iyo ka amudan 26 qof oo ka dhiya dalka Nigeria. Inkiraan 26 qof iyo ka amuudiyo kuriyada marka baawar xamuula lalbeegsiday qarax waqooyiga bari ee Nigeria. Qaraxan oo dhiya Isniintii shalay haytiya weybaa ka amuuday rag ee hanqaraabiyo owlaadiya ka dhiya gobolka Borno oo dhow xadka Cameroon, sidii sheegeen ciidamada iyo dadka deegaanka. Gobolka weyba muddo tobanaan sano ee ragaadiya ay kooxo hubaysan oo kamid yihiin Daacish iyo Boko Xaraam, iyadana weliba rabshado iyo maalmooyin dambi ay ku dareereen. Ururka badbaadada NGO-ga caalamiga ee oo siiya amniga ururada ndiwa ururada dawliga aan hayna ee ajnabiga ayaa waqooyiga bari Nigeria ku sheegay in baabuurka maraayo wadada magaalooyinka Raan iyo weliba Gamuru lala fiirsaday qaraxga. Guuridayaal, way meelaha ka afmeerana guutaan warka haminima horseelka Arlaadi. Warkana mishaysinga dareer siyaasi Awees Bashiir yaa saare Muscab iyo Dubay kaas kolatantan isku sidaas yamaan Allah.